Dowladda Itoobiya ayaa hakisay saamigii ay ku lahayd dekadda Berbera. Wargeyska Capital ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ayaa xaqiijiyey in dowladda Itoobiya ay hakisay saamigii ay ku lahayd dekadda magaalada Berbera. Wargeyska Capital oo warbixin dheer ka qoray qorshe ay Itoobiya ay ku dooneyso in ay deked ay kaga samaysato dalka Suudaan ayaa waxa uu gunaanadka warbixintiisa ku sheegay in Itoobiya ay saami dhan 19% ay ku lahayd horumarinta dekadda Berbera. Wuxuuse sheegay in toddobaadkan la soo wariyey in mashruucaasi gebi ahaanba la joojiyey. Itoobiya ayaa waxa ay saami ah 19% ay ka qaadatay horumarinta dekadda Berbera, laakiin waxaa toddobaadkan la soo wariyey in mashruucaasi si buuxda loo joojiyey, ayaa wargeyska warbixintaasi lagu daabacay. Wargeyska ma sheegin cidda uu xogtan uu ka soo xigtay, laakiin qeybo ka mid ah warbixintan wuxuu wargeysku uu ku wareystay wasiirka gaadiidka Itoobiya Dagmawit Moges oo sharaxday qorshaha ay Itoobiya ay ku doonayso in dekad ay kaga samaysato dalka Suudaan, laakiin wasiirku ma soo hadal qaadin arinta dekadda Berbera ee Somaliland. Itoobiya ayaa dhowaanahan ku jirtay raadinta dekado ay maalgashato, waxaana heshiis dhinaca dekadaha ah ay la gashay dalalka Suudaan, Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Dekadda Berbera ayay dowladda Itoobiya saami ka qaadatay sanadkii 2017-kii, markaasoo ay la wareegtay DP World. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaamay mid xaqdara ah, iyadoo xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliyana xilligaasi wixii ka dambeeyey uu xumaaday.